Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo jeediyay wadahadalo toos ah oo Ukraine kula yeelan doono Istanbul 15-ka bisha May, iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhin si loo gaadho nabad waarta iyo in meesha laga saaro sababaha aasaasiga ah ee colaadda 3da sano soo socotay. Baaqan ayaa yimid saacado kadib markii hogaamiyayaasha Ukraine, Faransiiska, Jarmalka, Poland iyo Boqortooyada Ingiriisku ay ku baaqeen xabad joojin 30 maalmood ah oo shuruud la'aan ah inay bilaabanto Isniinta. Hogaamiyayaasha oo ku shiray Kiev ayaa sheegay in baaqoodu uu taageerayo Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxayna ku hanjabeen cunaqabatayn ballaadhan oo cusub oo la saarayo Moscow haddii aysan ku raacsanayn qorshahooda. Putin ayaa sheegay in Axadda dambe uu kala hadli doono madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan fududeynta wadahadallada heshiisyada. Duulaanka buuxa ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine ayaa bilaabmay bishii February 2022, waxaana ku dhintay boqolaal kun oo askari, halka uu dhaliyay iska horimaadyadii ugu xumaa ee u dhexeeyay Ruushka iyo reer galbeedka tan iyo sanadkii 1962-kii. Sidoo kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hore u sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo nabadeed haddiiba ay hirgasho xabad joojintaasi. Oode Maxamed, CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.